أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekha wuxuu bilaabayaa baab cusub, baabul istisqaa lahay, baaba roobdoonka, salaad loo tukado roobdoonka iyo ducooyin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo arooray ayaa jira. Sideedaba markuu dhib dhaco, waxaa weeye Ilaahay subxana watacaala xaggiisa inuu cararo oo Ilaahay la baryo. Maxaa yeelay ducada waa cibaado wey. Ilaahay subxana watacaala addoommadiisa inay u baahan yihiin ay baryaan oo ku farxayaa. Roobkan wuxuu ka mid yahay nicmooyinka Ilaahay subxana watacaala uu ku manaystay dadka bini aadamka adduunkan joogo dhanba. Marka roobka marmar ayaa abaar dhacaysaa, roobdoon ayaa dhacaya. Marka halkan waxaan ku baranaynaa, marka sheekh wuxuu noogu sheegayaa salaada oo roobdoonka, sifada loo tukado, hab loo tukada leedahay iyo ducooyin la akhriyo. Ducooyinkaasuu halkan noogu sheegayaa. Can Cabdillaahi ibni Zayd ibni Caasim Almazani qaala: kharaja annabiyu sala Allahu alayhi wasalam yastasqi, فتوجه إلى القبلة يدعو وحول رداءه ثم صلى ركعتين جهر فيهما بالقراءة. Xadiidkan sida arkaysaan waxaa soo warinaya Cabdullahi ibni Zayd ibn Caasim Almazani. Qaal, wuxuu leeyahay: kharaja annabiyu sala Allahu alay sl, nabiga ayaa soo baxay, sala Allahu alayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, yastasqi, asagoo roob dalbaya oo roobdoon ah. Fatawajaha, wuxuu u jeestay, ila alqiblati, qiblada xaggeeda u jeestay, yadcuu, Ilaahay uu baryay. Oo sideedaba waxyaabaha oo Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaado waxaa ka mid ah markii salaada la tukanay qiblada loo jeestaa, markii qofka meydka dhulka la dhigayo qiblada loo jeedinayaa, xataa qofka markuu seexanayo sariirta waxaa la rabaa dhinaca midigta inuu seexdo oo qiblada dhinaceeda u jeesto, xoolaha markii la qalayo qiblada. Waxyaabaha Ilaahay subxana watacaala nagu addoonsaday ka mid tahay qibladaas in loo jeesto mar kasta oo Ilaahay subxaana watacaala na amray, sidii salaadana lagu amro kale. Wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo baxay, macnaha gurigiisu kasoo baxa weye, asagoo dalbaya salaatu istisqaa, yastasqi, oo roobdoon dalbaya. Fatawajah, wuxuu u jeestay, ila alqiblati, qiblada xaggeeda, yadcuu, Ilaahay uu baryey. Waxawala, waa gidiyey, ridaa'uhu, go' uu watay nabiga calayhi salaam, go'iisana uu hugsanaana dhinaca kale u gidiyey. Uma sallaa, markaas kadibna wuxuu tukaday rakcatayni, laba rakca ayuu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas rakco jahra fiihimaa, uu ku jahray, bilqiraa'ati, oo faatixada iyo aayadaha la akhrinayo kor u qaadayay, sidii salaada fajarka oo kale iyo salaada cishaha iyo maqribka oo kale. Wa fi lafdin kharaja ila almusalla, min banaana usoo baxay, meel banaana usoo baxay ayaa iyada riwaayad ku sugnaatay. Xadiiskan marka wuxuu daliil u yahay haddii uu roob abaar ay dhacdo, roob la'aan ay dhacdo, in Ilaahay la baryo. Ko wuxuu daliil u yahay in la tukado salaatul istisqaa. Nabigaa tukaday, suma sallaa rakcatayni. Halkaas waxaan ka fahmaynaa nabiga inuu tukaday. Waxyaabaha Ilaah loogu dhowaado waxaa ka mid ah markaad ducaysanaysid inaad salaad aad tukatid laba rakca oo Ilaah loogu dhowaanayo. Madhabka jamhuurka dhanna waxay qabaan salaadaas istisqaaga in la tukado. Xadiiskaana caddaynayo, oo xadiiskan oo Cabdullahi ibn Zayd ibn Caasim Almazani wuxuu caddaynaya, wuxuu leeyahay: thuma sallaa rakcatayni, nabiga markuu duceeyey kadib ayuu wuxuu laba rakca tukaday. Xadiiska waxaa laga fahmayaa salaad istisqaaga marka hore in la duceeyo, qiblada loo jeesto, la duceeyo, markaas kadib salaada la akhriyo oo la tukado, sida xadiiska aan ka fahmayno. Jamhuurkan waxay qabaan marka salaadaas in la tukado, markii laga reebo qool Abi Xaniifa laga soo wariyo, qoolkaasoo dhahayo salaad in la tukado shardi ma aha istisqaaga, in la duceysto waaye. Xadiisna oo imaan doono soo daliilsan doonaa, nabiga calayhi salaatu salaam nin asagoo masaajid khudbada akhrinayo uu duceeyey oo roobna yimid, oo iyadoo salaad la tukanin Ilaahay la baryay. Laakiin qolka jamhuurka ayaa raajix aho, maxaa yeelay ficilkan uu nabiga calayhi salaatu salaam uu sameeyey ayaa cad. Xataa Abi Xaniifa ardadiisii ama waa ku khilaafeen in salaad la tukanaynin, maxaa yeelay xadiiska wuxuu sheegayaa go' ayaa la gidina, haddana go' la xidhnaa. Xadiiskan wuxuu daliil u yahay sidoo kale in loo soo baxo meel bannaan loo soo baxo, riwaayadda musalla dhehaysa, macnaha in masaajidada lagu tukan salaada istisqaaga oo meel bannaan loo baxa ayaa sunno ah, laakiin waa lagu tukan karaa masaajidadana, waa lagu tukan karaa. Sidoo kale wuxuu daliil u yahay Imaamka inuu marada uu bedelo oo go' u wato dhinac u wato ma dhinac kale u gediyo, macnaha midigta hadday ahayd bidix dhinac kale inuu usoo jeediyey. Arrintaasna idin waa isku khilaafay, maxaa loo bedelaa? Sababta loo bedela maxay tahay? Dabcan ficilka nabiga alayhi salatu wasalam inaan samayn wey, laakiin culamadu waxay ku dadaaleen inay ogaan xikmadda ku jirta. Xikmaddaasna waa isku khilaafeen sidoo kale. Qaar waxay yidhiin waxa waaye baabu tafaa'ul, xaalkan ku jirno Ilaah naga bedelo xaal kale oo khayr qabo oo roob wato oo barwaaqo ah nuu bedel ayay yidheen, tafaa'ul way tahay. Qaar ayaa yidhi saas oo kale inay tahay. Walidaalika Abi Xaniif wuxuu leeyahay maya, go'a maadaama gocnaha kor loo qaadayo ilaa kilkilaha salaada istisqaaga, wuxuu leeyahay go'a markuu qofku waa dhiba dhuuntuu ka qabanaya, marka saasa loo bedelay. Marka waxaa layidhi bedel ma ahaana, waxaa layidhi waa iska dhigi karay, muxuu u bedelay? Bedelka weli dhuunta weli meesheeda waa taaganta. Xadiidkan wuxuu daliil kale u yahay ducada in la horumarinayo. Maxaa yeele riwaayad wuxuu leeyahay yastasqi fatawajaha ila qiblati fadaca, qiblada markuu duceeyey, fatawajaha ila qiblati yadcuu, qiblada u jeesto waa duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kabacdi u bedelay go'iisa, kabacdi ayuu tukaday. Saasoo kale inay kala horeeyaan. Ducadana sideeda mutlaqaana waxaa wanaagsan, waxaa culamo ay ka faa'iideen xadiiska, maadaama fatawajaha ila qiblati yadcuu, ducada markaas markii la duceysanaya qiblada loo jeestaa fiican, oo laysa min rugni ma aha, oo Ilaahay subxana watacaala meesha ujeedid ayaa u duceysan kartaa, laakiin aadaabteeda waxaa kamid ah istiqbaal qibla, ducada qofka markuu duceysanayo. Nacam. Xadiiska kale laga fahmaya salaada oo istisqaaga la tukanayo inay salaad sirri ay ahayn, ay tahay salaad lagu jahrayo sidii fajarka oo kale iyo cishaha maqribka lagu kor codka kor loo qaadayo inay tahay ayaa laga fahmaya. Can Anas ibni Malik radia Allahu canhu ana rajulan dakhala almasjid, وxadiiska Abi Xaniif soo deliishada waa kan amar. Anas ibni Malik soo wariyey radia Allahu canhu, alaa karaa naqday, wuxuu leeyahay ana rajulan nin baa dakhala soo galay almasjid masjidka yowma aljumcati maalin jumca ah, min baabin albaab uu kasoo galay xaggeeda oo kaana naxwa daara qadaa, meesha albaabka u furan daarta oo qadada xaggeeda, macnaha Madiina masaajidka albaabadeeda oo kusheeya jihooyinkay kala jiraan. Wa rasuulullahi uu yahay sala Allahu alay wasallam qaa'imun xaal uu yahay mid taagan, qaa'imun yakhtub, nabiga calayhi salatu wasalaam oo khudbada akhrinayo ayaa nin masaajidka albaabka dhinacaas xiga kasoo galay oo daar qadaa xiga. Fastaqbala rasuula Allahi sala Allah alay slam, nabiga xaggiisa u jeestay ninkii qaa'iman asoo taagan. Uma qaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, halakat ilamwaalu, maalkii, wuxuu ula jeedaa xoolihii, macnaha maalka oo caadiga ah roob la'aan kuma halaagsamayo, laakiin maalka waxaa halkan lala jeedaa bacd alfuqahaa xayawaanadii, macnaha maashiyadii, arigii, geelii, lo'dii ula jeedaa. Amwaal waa laftigooda. Halaka alamwaalu, maalka ayaa halaagsamay. Wanqatacat isubul, wadadiina way xirantay. Abaarta waddadaas ay u xirmaysaa, macnaha dadkii mari lahaa oo ahlu sabiilka biyihii heli jireen oo meesha iska alle wax ka darsan jireen ayaa dadka dhan jidkiyaa go'ay, wax marayo ma laha. Maxaa yeele meesha abaar wey, dad ma soconayo, ma ilaa qofka hadduu socdo biyo u baahan yahay, oo macnaha dadka musaafiriinta ah. Saasuu marka ujeeda abaarta jidkay goysaa, saas waa macnaha ku jirto. Fadcu Llaha, Ilaahay noo bari, tacaala yugiisunaa, inuu roob noo keeno Ilaahay subxana watacala noo baryu yiri. Nabigu khudbada akhrinayo ayuu usoo galay oo dhahayo meesha waa abaaraa jirta xun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wadooyinka way xiran yihiin oo dad marayo ma laha oo biyo la'aanaa jirta, xoolihii sidoo kale way dhimanayaan. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari, yugiisunaa, inuu roob. Qaala wuxuu yidhi raawiga ka hadlayo, wuxuu yidhi: farafaca rasuulullahi sal sl yadayhi, nabiga gacnuhu kor u taagay isoo salaada ku khudbada akhrinayo. Uma qaala wuxuu yidhi: allahuma agithnaa, ducadan u akhriyey, allahuma ilaahayu agithnaa, na waraabi, allahuma agithnaa, allahuma agithnaa, saddex jeer uu ku celiyey. Qaala Anas, markuu nabiga saddex jeer allahuma agithnaa, allahuma agithnaa saddex jeer ku celiyey, Anas oo raawiga ah wuxuu yidhi: falaa wallahi aan ku dhaartee, maa naraa fi samaa'i min saxaabin, saxaab daruur ma saarnin, ilan masaajid nabiga waa furan yahay markay ku tukanayo iyaga kor hadday fiiriyaan wax daruur saaran ma laha, ilan roobna waxaa la rabaa inay daruur timaado, daruurtaa roobka keenayso. Wuxuu leeyahay raawiga Anas: wallahi aan ku falaa wallahi aan ku dhaartee, maa naraa ma arkin fi samaa'i min saxaabin, min saxaab daruur, walaa qazaca, xataa midda gogo'an. Qazacada waxaa la dhahaa midda kala jarjaran oo sida qofka tinta markii loo xiiraayo qasaca waxaa la dhahaa saas goobaaba, mid koobaaban ama mid is wadato oo roob wadato iyo xataa mid kala gogo'an oo caad iska ah, saxaab yar uu guurguuraya xataa ma lahayn ula jeeda qasaca kaas ula jeeda. Wamaa baynanaa ma ahana dhexdeena, wa bayna salca, jabalka buurta aan arkaynana, ilan buurta oo masaajidka u muuqato ku hadlaya, min beytin walaa daarin, guri noo dhexeey ma laha. Oo haddaan dhihi lahayn buur wey daarahaasa naga qariso saxaabtan badan oo qarscada alle oo xataa tan kala gogo'an daaraha naga celin lahaayeen.
Wuxuu leeyahay daar noo dhexaysan male, wax aan aragna male, samada kaleera ahaydoo nadiif ahayd macnaha. Qaal wuxuu yidhi fatalacat, waxaa soo baxday min waraa'i saxaabat, min waraa'ihi, jabalka Salcal dhahaya gadaashiisa waxaa kasoo baxday, wuu yidhi, saxaabad weynaa kasoo baxday, daruur oo mithla tarsi ah, mid isku duuban ah. Wuxuu leeyahay falamaa tawasatat samaa, markay kor keenay ee timid ee samada dhexdeeda ay istaagtay, intasharad, waa isfaafitay, uma amdarad, roobay keentay. Nabiga saddex jeer wuxuu yidhi allahuma aqithna. Walidalika waxay yidhahan culamada hada daliilu min karaamaat nabiga calayhi salatu wasalaam, nubuwadiisa kutusaysa icjaaskiisa, ducadiisa dhaqsada looga ajiibay. Nabiga soo duco laga soo celinaynin ayaa haddana isla markii uu aqisna aqisna yaraa duruufta isqabsatay, cirka isqabsaday oo roobkii uu keenay. Qaala wuxuu yidhi raawiga falaa wallahi ku dhaartay maa ra'aynaa shamsan, qoraxba noo soo bixin, sabtan asbuuc, hal asbuuc maba noo soo bixin uu qorax ma arkin. Ducadaasuu nabigu duciyey allahuma aqisna saddexda jeer uu yidhi, hal asbuuc roobaa da'ay, daruur le cirka saarnayd oo roob noo da'ay, macnaha qorax ma arkin uu yidhi. Laa wallahi maa ra'ayna, ma arkin shamsa sabtan, asbuuc ma arkin uu yidhi. Jimcihi macnaha jimcaha uu duciyey nabigu calayhi salatu wasalaam, jimcaheedii kale nabiga haddana khudbuu akrinaa soo maha, asbuucaas cirka daruuraa saarneyd oo roobaa da'ay. Uma qaala wuxuu yidhi raawiga uma dakhala, waxaa soo galay arajulu, ninaa soo galay, min dalika albaab, baabkii hore oo daar qadaa ka soo galay ninaa soo gala yidhi haddana fi ljumcati almuqbila, jumcada labaad, anagoo roobkaas ku dhex jirna. Wa rasuulu llahi sal lay slam qaa'imun yakhtubu nnaas, dadka u khudbaynayey, nabiga dadka u khudbaynayo oo khudbada ku jirayo ninkii soo galay. Fastaqbalahu qaa'im, nabigu ayuu qaabilay, wejigiisu isku beegay asoo istaagan. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allahi, rasuulka allow, halakat alamwaalu, maalki waa dunyadii way baaba'day. Maxaa roobkan asbuuc iska socdo haddana dunyadu baabi'inaa sooma, xoolihii baabi'inaa, waddadii goynaya, howl dhib kalaa la galay. Wanqatacat isubul uu yidhi, waddadiina way go'day, waddadiina way go'day. Tii hore abaaray la go'day, haddana roobay la go'day markaan waddadii. Fadcu llaha, ilaahay noo bari, an yumsikaha canna, roobka inuu naga joojiyo. Bini aadamka wax u roon ma laha, waa aragtay markasta dhibka roobka badana dhibuu leeyahay, roob la'aantana dhibay leedahay. Nicmada marka waxay u baahan tahay markasta waxa ilaahay subxana watacaala inuu qasad. Markaa nicmo ilaahay ka baryaysid lagama baryo, nicmo kasta waxay leedahay jaanibi niqmo ka leedahay, dhibka leedahay. Marka wax ka baryaysid ilahay waxaa la rabaa ilaahu maal isii, haddaa iska tira maala ku fasahaadida ilaah kusii karaa. Haddaa tira ilaahay owlaad badan isii, owlaad aa ku fasahaada ilaah kusii karaa, oo kuga caasiso oo duurka gasho oo caasiyowda. Saas daraaddeed waa la qayidaa markas ducada. Waxaa la yidhaha ilahay owlaad baari ah, roob aan dhib lahayn, roobka markaa baryaysa ilahay roob aan dhib lahayn, maal aan lagu fidnoobin. Waxaas inaa qayidid waa muhiim. Haddii kale haddaa tira waxaas iskaysi, hadda ninkii hore wuxuu roob le loo bari, nabiga alayhi salaam roob oo bari, roobka hadda waa kan, haddana waa laga sheeganaya, waxaa leeyahay ilaahay subxaana watacaala bal noo bari inuu roobkan ilaahay subxaana watacaala naga joojiyo. Idan waxaa halkan ka arkaysaa marka wuxuu leeyahay raawiga, ninkii waa soo galay, wuxuu yidhi fadcu llaha laa yumsikna canna. Qaala wuxuu yidhi raawiga farafaca rasuulu llahi sal alay sl, nabiga alayhi salatu wasalam mar kale haddana gacnaha kor u qaaday yadayhi, uma qaala wuxuu yidhi allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alakaami waldaraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti shajar. Ducadaasuu nabigu ku duciyay. Haddana wuxuu leeyahay allahuma ilaahayow xawaalayna, agaarkeen dad kale u baahan, habaar ma aha halkan. Wuxuu leeyahay dadka kale u baahan oo meelaha kale, anaga hadda waa barwaaqaysanay. Nabigu wuxuu u ducaynaya marka dadka oo daafaha magaalada jira ayaa loo ducaynaya, dadkaas ilaahay subxana watacaala gaarsii, walaa calayna, anaga dusheen ha ka dhigin, hadda waa dhamaatay. Allahuma roobkan waxaa ku dejisaa cala alakaami, buuraha oo meesha soo buuratay markan dhulka oo kor u kacsan, koomada la dhahaa akmaam, iyo waxaa ku dejisaa wadaraabi, iyo buuraha yaryar korkooda, ileen waxaa kasoo baxayo dhiraa kasoo baxayso, kuwaas oo kale. Ay wa butuuni alawdiyati, awdiyada waadiyaasha dhexdooda ayaa looga baahan yahay, macnaha roobka halkaas gey. Wa manaabiti shajar, meeshay geed ka soo baxayo, meel kastoo geed ka soo baxayo ilahu gey, magaaladii way ka dharagta macnaha roob. Saasuu ku duciyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Haddana qaala, haddana raawigu wuxuu yidhi fa aqlacati, roobki waa joogsaday annagoo masaajid ku jirno. Wa kharajnaa, masaajid waxaan kasoo baxnay, namshi fi shamsi, qorax ayaa kusoo baxnay. Waxay kamid tahay nabiga alayhi salam icjaaski ducadiisa in la aqbala. Haddana jimcaha horaata ee abaaraa jirta, roobkeen, roobkiyaa yimid, asbuucuu socday, jimcihii kalea loo soo laabtay, waxaa la yidhi ilahay noo bari, waa bari, roobka qoraxa masaajid markaa kasoo baxayn wuxuu qoraxa soo baxday, daruurayn ahayd awal, cirka daruurtiisa kalama goy. Qaala Shurayk, ninkaasna wuxuu ku weydiiyey Anas, wuxuu yidhi fasa'altu Anas ibni Malik, waxaan weydiiyey, waxaan idhi Ahuwa rajul alawal, ninka hore naftigiis miya kii dhahay nala duceeyey, abaaraa dhacday, ma haddana soo galo yiri abaarta Ilaahay roobkaa naga jooji, noo bari Ilaahay? Ma ninkii isla ninkiiba, ninkii laftigiisi miya? Raawi wuxuu yiri laa adri, ma aqaano nin cusub inuu ahaa inuu cusub, laakiin nabiga in la weydiiyo su-aashaas waan ku hubaa. Marka xadiiskan isagana waa xadiiska Abi Xaniif soo deliso ku dhahay roob doon looma baahno, imaamkaa duceynaya, masaajidka laga duceynaya, laakiin ficilka nabiga ka weyn oo nabigu sameeyey alayhi salatu wasalaam sheegnay oo mujarad ducaa isma diidayaan in la duceeyo oo salaadan la tukado, wax isdiidaya ma laha. Xadiiskan wuxuu daliil u yahay mucjisada nabiga alayhi salatu wasalaam, duco uu duceeyey isla markii qoraxda saxaab uu yimid, waa daruur timid oo roobku do'ay oo asbuucu socday, haddana mar labaad uu duceeyey oo roobkii hore ka istaago, qorax ay dadku soo baxday. Sidoo kale wuxuu daliil u yahay rafcu lyadayni fi ducaa istisqaa, in aad loo qaado ducada markii Ilaahay la baraya gacnaha saas, xataa nabiga alayhi salam riwaayad kala sheegayso bayaad iyo wadahiya la arkay, kilkilidiis caddaantooda la arkay nabiga alayhi salatu wasalaam. Inkastoo asalka ay tahay xadiiska, marka qaar waxay soo daliishadaan culamada ducada waxaa sunno ah aadaabteeda kamid in gacnaha kor loo qaado. Xadiiska Abi Daa'uudna uu kusoo arooray inuu ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam idaa rafaca cabduhu in Allaha xayiyun kariim, Ilahay waa xishood badan yahay waana saqay Ilahay subxana wataala addoonkiisa hadduu gacnaha kor u taago iyadoo eber sooma celinaya, xadiiska ahaa. Marka in ducada markasta gacnaha kor loo taago waa fiican tahay, ilaa meelihii kusoo aroortay ina gacnaha la taagin, sidii imaamka oo kale markuu khudbada akhrinayo nabiga alayhi salaam u qaaday hadda istisqaa roobdoon uu taagay, laakiin marka kale farta inuu taagay imaamka markuu dadku duceynayo rakcada khudbada ugu dambaysa inuu saas dhaha maaha. Bacda xataa bacd alfuqaha wuxuu leeyahay a'immada xataa markaas oo kale maaha inay gacnaha taagaan, maxaa yeele salaata aljumca lagu jiraa, inuu qofka aamiin iska yidhaaha wanaagsan, xataa ma'muumiintaan leeyahay inay rafaca kor ugu gaana xaalaad aa soo aruurinaa jiro, laakiin asalka alaslu waxa waaye fi rafcu lyadayna ducada u ah in kor mar kasta loo qaado gacnaha. Nacam. Marka xadiiskan asagana saas ayuu caddeeyey. Baabu salaati alkhawfi, sheekh wuxuu ka hadla marka salaad baab cusub uu bilaaba, salaada istisqaaga ayuu qofka ayaa israacsiinayna insha Allah. Salaatu qof waxaa leeyahay salaada cabsi loo tukado. Cabsida marka ama dagaalay noqon kartaa ama waxay noqon kartaa hadda tan anagna haysato cudura laga cabsaday. Salaatulkhawf waay baabka, macnaha daruuraadkay soo gelaysa, asalka ayay khilaafsan tahay. Asalka salaada waxay leedahay nidaam loo tukado. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, si anigu tukada u tukadu yidhi. Duhurka waa la yaqaanaa afar ragcadiisii loo tukanayo, rukuuc uu leeyahay, sujuud uu leeyahay, qiyaam uu leeyahay, atashahud uu leeyahay, waxaasna arkaan iyo waajibaad waxbay leeyihiin. Laakiin markay daruur ay timaado, marka daruuro ay timaado oo cabsi ay timaado, salaadii waxaa laga yaabaa marka arkaanteedii waxeedii waxbaa isbedelaya, isbedelaa dhacayo liajli hadihi daruura, qofkaas ama qofka ha ahaado. Walidaalika masaladan waxay daliil u noqon kartaa qolooyinka hadda is haysto dhahaya salaadan masaajidka lagu tukanayo waqtigan koroonaha, waqtigan cudurkan jiro oo la cudura laga cabsanayo oo safka la kala dheeraynayo, ma tukadaa mase guriga iska tukadaa? Xadiiskana loo soo daliilsan karaa. Maxaa xadiiskan cabsi ahayd. Walidaalika aayadda Qur-aanka Ilahi subxana watacaala markuu keeno wuxuu leey waliya'khuduu xidru, inay qaataan, waliya'khuduu xidrakum, inaa xidrigiina qaadataan oo aad is ilaalisaan waa muhiim. Salaadan in jamaacadda haddii waajib ay tahay, marka lama dhahayo saf la kala dheeraaday ayaa looga tagaa jamaacada, lama dhahayo. Sida loo tukan karaa loo tukaa. Ittaqullah ma statactum wey qofkiisoo gashay, maxaa yeele cabsi ama cadow ka cabsi ama cudur ka cabso, cabsi un cabsi waa cabsi. Labadana way bannaanta in laga cabsado, cudur in laga cabsado oo la ilaaliyo oo naftiina khuduu xidrakum oo walaa oo la yidhaaha walaa tulquu anfusakum ila aydiikum ila tahluka, waxyaabo ayaad badan soo diray nafti la ilaaliyo, cudurka laga ilaaliyo. Tanna cadowgaa laga baqaa oo waxaa laga baqaa haddii salaada waa rukuuca wa sujuud la yidhaha cadowga iyo sujuudan wamaa kulaynaa. Marka halkan waxaa ka baxay, marka waxaa ka baxay mutaabacat alimaam. Nabiga alayhi salam xadiisa ka sugnaado oo dhahayo inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loo yeelay imaam in lagu daysado ayaa loo sameeyey. Haddii in lagu daysadana oo loo sameeyey, wuxuu leeyahy fa idaa kabara fakabiruu watukabir hal raaco. Hadda halka xadiiska marka qofka maxaa yimid? Imaamka in la khilaafo, kooxa imaamka raacayso, koox kale waa ma tukanayso. Marka aawe mutaabacata imaam maxaa looga tagay? Ma la dhihi karino dagaalan ku jirnaa, nin kasta goonigiisa u tukado, nin kasta gaarkiisa u tukado waa la dhihi kara, sooma? Iyadoo markaas mutaabaca wax la rabin. Dadka hata dhahay guryaha lagu tukado, nin kasta gurigiisa ku tukado, qofkaas jira. Nabiga alayhi salatu salaam iyadoo xarbi ku jiro ma dhihin dadka lagu tukado, qof ma dhihin nin kasta gurigiisa ku tukado, laakiin dariiqaa la keenay. Haddana waa sidoo kale oo marka dariiqada ahayd imaamka mutaabacadiisa waxaa la keenay safka dhinaciisa. Hadda imaamka waa la mutaabacayna, Alxamdulilah, salaadan hadda waqtigan la tukado, waqtigan cudurkan jira, laakiin waxaa kala dheer keliya safkaa kala dheer. Marka lama dhahayo saf kala dheeri daraaddeed oo lagu tagaa jamaacada dhan lama dhahayo. Wixii la qaban karaa la qabanaa, sida ayadan ay tahay oo Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Marka xadiiskan kuu sheegay wuxuu leeyahay: can Cabdillaahi ibn Cumar ibn Khataab radi Allahu canhuma, labadoo Allah ka raali naqdee, qaal wuxuu yidhi: sallaa bina, nabiga na tujiyey. Sallaa bina, waxaa na tujiyey rasuulullahi sal, nabiga na tujiyey salaat alkhawfi, salaad cabsi ku jirto oo cadow waqtigii jihaadka lagu jiray oo fii bacdi ayaamihi, maalmaha qaarkood. Lidalika riwaayado badana kusoo arooray dariiqada kayfiyada fuqahada isku khilaafeen sidii loo tukanayo qoofka, salaatul qoofka. Waxaana keenay riwaayaadkaas kala duwan ayaa keentay. Marka bacda ayaami, walidalika bacd fuqaha waxay leeyihin salaatu qofku nabiga dadka tujiya asxaabta way badneed, marna saana eed, marna saana eed, marna hal keliya, hal mar keliya xataa ma ahayn. Say u tukan uu leeyahay Cabdullahi ibnu Cumar, wuxuu leeyahay: faqaama taa'ifatun macahu, nabiga qaala ayaa la istaagtay qiyaamka. Wuxuu wa taa'ifatun biazaa alcaduw, qolada kalena cadow xaggiisay u jeesteen, qolana nabigay safka la galeen. Xaaladan waa xaaladda waxa waaye markii cadowga gadaashaada uu jiro, qibladan hortaada ay tahay. Xaalad kalaa jirta oo ah cadowgana inuu hortaada jiro, qiblada meeshay kaa jirto cadow kaa jira. Xaalad kayfiye kale leedahay. Marka kayfiyada salaada lagu tukanaya kula sheegaya. Kan riwaayadan waxay leedahay biizaa cadow u ahaa ama uu cadow hor istaaga iska dhig. Fasallaa, nabigu wuxuu tujiyey biladiina macahu rakcatan, hal ragcuu tujiyey. Qolada kale oo cadowga ilaalinaysay, xataa cadowga hatuu qiblada xaggiisa jiro, laba safaa la sameeyey. Saf nabiga calayhi salaatu salaam ay la tukadeen, safka kale waa iska istaagnaa. Wuxuu leeyahay: fasallaa biladiina macahu rakcata, hal ragcuu la tukaday, hal ragco. Salaada qofka waqtigaas safar hadday yihiin laba ragca la tukanaa. Salaadaha sunaa inay yihiin badan yihiin oo laba ragca la tukanayo, oo duhurkii lasoo gaabiyey, casirka lasoo gaabiyey iyo cishihii lasoo gaabiyey. Marka wuxuu leeyahay kooxdana tukatay, kooxda kale cadow way ilaalinaysay. Hal ragca markay tukadeen, markuu nabiga ragcada kale soo baxay oo soo kacay, ayaa qolada kala la qabsatay, qoladan waardiyi galeen iyagana, qoladan waardiyi galeen. Wuxuu leeyahay: uma dahabuu, way baxeenba, aw macnaha safkay ka baxeen u jeedaa. Wa jaa alaakharuun, qoladii oo cadowga uu sii jeeda, haddii cadowga gadaal kaa jira xataa ujeedaa yimaadeen. Fasallaa bihim ragca, iyaga ragcoo tujiyey. Wa qudiyat daa'ifataan, labada koox waxay soo qalleeyeen. Waqadat daa'ifataan, waxay soo qalleeyeen rakcad rakca. Qoladan rakcay soo qallaysatay, qoladan rakcay soo qallaysatay. Cadowguna waa la ilaaliyey. Dariiqadan uu sheegay. Marka jamhuur culamada saan sheegnay, fuqahada salaatulqoof waxay leeyihiin kow, waxay isku khilaafeen salaatulqoof waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam laa la tukanaysa dariiqadan aa arkaysaan oo koox inuu nabiga tujiyo, kooxda kale istaagto, kooxda kale haddana ay gadaal ay wax kasoo qalayso. Waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa ahayd, nabiga imaamnimadiisa baraka leh, saasaa loo sameeyey. Laakiin waqti ka dambayso saas looma sameyn, nin kasta gaarkiisa uu iskaaga tukanaa. Bacdi fuqaha ku tagtay waxayna soo daliishadeen qaydka ku jira aayadda. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: waidaa kunta fiihim, nabi Maxamed haddaad dhexdooda ku jirtid oo fa aqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatun minhum macaka, qaar iyaga ka mid ah ha kula tukadaan. Marka shardiga ah oo ah waidaa kunta fiihim ayay qaateen qoladaas. Waa madhab Abu Xaniifa ayaa saas ku tegey qolkaas inuu qaatay. Laakiin bacd xataa ardadiisa waa khilaafeen saan sheegnay. Waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr waana baray, anaguna baray litacliimi nabiga, waxa waye anaguna tusaa saasuu tukada ee asaga shardiga ma aha, shardiga kuma jiro, ummadiisuu baraya haddii cadow aa waajahaysaan, salaadna aa rabtaan inaad jamaacad tukataan, sidaa uu tukaduna baraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolka raajix marka waxa waaye albaqaa, salaadan inay xataa nabiga xataa uu joogin saa in loo tukan karo ayay qabaan jamhuur fuqahaa ay qabaan. Dariiqadaba ha isku khilaafaan, habka loo tukanayo la isku khilaafo. Nacam. Xadiiska Ibn Cumar marka bacd saddex qaybna waa iskugu khilaafeen salaada markaas soo koobo. Qaara waxay leeyihiin riwaayadda waxay doorteen, waxay leeyihiin labada daa'ifo, xadiiskan taa sheegnay, labada kooxba hal ragc ay soo qalleeyeen bacda salaam alimaam, nabigu markuu salaamo naqsado kadib ayay nin kasta ragcadiisii u dhineed oo soo qalleeyey. Ra'yigaas Abi Xaniifa ayaa ku tagay, Xanafiyada ku tageen. Madhabka Shaaficiga waxay qaateen maya, waxay leeyihiin qadaa taafatayn macan qabla salaam, nabiga intuu salaamo naqsanin ayay soo qallaynayaan. Qolada kale Imaam Maalik, madhabka Maalikan wuxuu ku tagay, wuxuu leeyahay maya, qadaa ixda daa'ifatayn faqad, hal koox kaliya wax soo qallaynayse, hal koox nabiga la dhamaysanaysaa. Waa kayfiyada aan sheegna. Walidaalika madhabka Shaaficiga wuxuu doortay xadiiska oo aan noo imaan doono oo Saalax ibnu Khadawaad oo nabiga dadka tujiyey oo kamid ahaa Sahl ibnu Abi Xusma nin dhahay Oo dadka nabiga la tukada ku jiray xadiiskaasoo qaatay. Xadiiska Ibn Cumar waa ka tegey, Cabdullahi ibn Cumar, madhab Imaam Shaafici xadiiskaas oo qaato ku yahay. Marka waa kana, waxa weeye can Yaziid ibn Ruman can Salix ibn Khawatin bin Jubayr can man sallaa maca rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam, dad nabiga la tukaday ayuu kasoo wariyey. Waan sheegnay, waa Sahl ibnu Abi Xasmata ayuu ahaa ninka uu nabiga la tukaday, dadka jamaacada la tukaday ayuu kasoo wariyey. Wuxuu leeyahay salaata daati riqaac, dagaalkii wuxuu ahaa qaswatu daati riqaac lahay, qaswiga dagaalkaas oo qofka loo tukanayo waa qaswatu daati riqaac. Wuxuu yidhi salaat alqoof na tujiyey, isagu noo tujiyey. Wuxuu yidhi ana taa'ifatan safat macahu, nabiga kooxaa la safatay, wa taa'ifatun wajaha alcaduw, qolo kalena wejiga cadowga xaggiisa u jeestay ay fiirinayeen. Fasallaa biladiina macahu rakcatan, nabiga hal ragco tujiyey qoladaas. Uma habata qaa'iman, nabigu waa istaagnaa, wuxuu sugaya qoladan kale. Wa atamu lianfusuhum, nabiga ma raacin, hal ragca nabigay la tukadeen, ragcada u dhinneed kaligooda dhamaystirteen. Nabigana wuxuu la taagan yahay qolada taagneed uu la istaagay. Qoladaas waa baxeen markay ragcadooda dhamaysteen ay tukadeen, ragcada u dhineed ay dhamaysteen ay ka baxeen. Uma insarafuu fasafuu wajaha alcadow, cadow xaggiisa ay u jeesteen qoladii tukatay. Hal ragca nabiga la tukadeen, nabiga waa istaagay, ma salaama naqsan. Fiir intaan dhahay waa qabla salaamta, nabigu waa la salaama naqsan iyo malala salaama naqsan. Markuu istaagay qolada kula sugaaya nabiga alayhi salatu wasalam cadow haddaa ilaalinaysa. Wuxuu leeyahay wajaa taa'ifatu ukhra, qolada kalaa timid oo cadow ilaalinaysa, qoladaas cadow ilaalinaysa aadeen. Fasallaa bihim rakca, iyagan ragco loo tukaday, allatii baqiyat, ragcada labaad u dhineed nabiga iyo igala imaam ugu dhigay. Uma habata jaalisa, nabigu waa iska fariistay. Wa atamuu lianfusihim, ragcada dhama nabiga hadda ma salaamo naqsanin, waa sugay ilaa asaga hal ragca qolada la tukatay, ragca le u dhiman, qoladan hal ragca tukatay, ragca kale u dhiman. Nabigu markuu fadhiistay taxiyaadka ma salaamo naqsan, iyaga waa istaageen, ragcada u dhineed ee soo dhamaystirteen, ataxiyaadkii la yimideen. Uma sallama bihim, nabigu markaasuu salaamo naqsay, iyagana waa la salaamo naqsadeen. Marka hal koox nabiga la salaamo naqsatay, kooxna kalagooday salaamo naqsadeen. Sida arkayseen dariiqadaas waa walidaalika waa dariiqada madhabka Shaaficiga ay doorteen waytan. Nacam, fi salaati alqoof. Walidaalika goormee waay? Ida kaana cadow hadduu jihada qiblada uu kaa jiro. Sidoo kale masaladan oo ah salaat alqoofka duruq badan oo kusoo aroortay. Nacam, xadiis kale Jaabiran oo imaan doona asagana oo kuu sheegayo oo ku dhihi doona safafka isdhaxdhaafa ku jiro, macnaha qolada nabiga la tukatay calayhi salaatu wasalaam waanuu sheegi doonaa. Markay la rakuucday waa soo baxeen, safka labaad ay yimideen, qolada safka labaad ku jirtaa safka hore soo gashay, nabiga la tukadeen qolo, macnaha xarakaad kalaa jira. Waxaasna waxaa ula jeedaa maaragta salaad jamaacada wax ma ka dhibtay? Maya. Marka qolada hadda ku haysata dadka dhehayso saf haddii oo lakala dheeraada salaada jamaacada wax u dhimay, salaad jamaacada tana wax u dhibi weyso oo xarakaad iyo safaaf iyo lakala gudbay iyo lakala qolo istaagtay, qolo kala fadhiisatay, kana jamaacada wax u dhimi lahayd. Marka yaa dadka la wereerinin oo la dhihin masaajidadka go'a, salaada say noo qabataa tukanay, masaajid waa tukanay anagoo kala dheer oo wejigeena wixii noogu jiro sallageena wadana tukanayna, jamaacada xifaadan cala jamaaca waaba maqaasid noogu jirtaayo. Maqaasida daruuriyaadka waxaa la yidhi jamaacada daruuriyaad uu naqanaya markii la fiiriyo safka, markii la fiiriyo safka xaajo waay. Walidaalika waa inuu safu sufuufka fi inuu min itmaam tamaam salaa waay, salaadu dhamaystiraa maana arkaantiisii ma aha. Waana sheegno qofka hadduu xataa safka uu keligiis masaajid saf buuxo yimaado, ma dhaha yani qofaa sugaa, salaad jamaacadu ku xiraa, keligiis uu tukanaa, jamaacadana uu ku xiray. Xadiiska Abi Bakrata sidoo kale inta jamaacada safka lasoo gaaro rukuucay, markii nabiga alayhi salaatu salaad soo celi ma dhihin. Marka yaa la dhihin salaadaada baatil waaye. Iyo qol waa jira madhab alxanaabila u dhahay salaada waa safka haddii oo laka dheera batalat, laakiin qolkaas raajix maaha, qolka jamhuurka markasta raajixa. Marka wax ma dhibay safka dheer waa macnaha. Nacam, walidalika alid falyasalluu macaka, yusalluu macakana waxay kutusaysaaba nabiga in la tukanayay oo jamaacada la ilaalinaya. Can Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari waxaa laga wariyay asagana, wuxuu leeyahy radi Allahu canhu, waa dariiqada kale aan sheegayn. Qaala wuxuu yidhi shahidtu, waxaan xaadiray, maca rasuulillahi sal Allahu alayhi wasallam, nabiga ayaan la xaadiray salaat alqowf, salaat alqowf aa nabiga la tukadu leey Jaabir asaga. Muxuu sameeyey nabigu alayhi salatu wasalam? Wuxuu leeyahy fasafafnaa, waan safanay, safayn, laba saf, laba safaan samaynay yiri, khalfa rasuulillahi sal alayhi wasallam, laba saf ayaan ka samaynay nabiga gadaashiisa. Waalcaduwu baynana wa bayna alqibla, caduwna cadowgana horteena uu fadhiyo yiri, cadowgaa la dagaalayna gaaladii horteenay fadhiyaan, anaga laba safaa samayno, nabigaa naga horeeya calayhi salaam, imaam noo ah.
Wuxuu yidhi wakabara nabiyu sal alayhi wasalam, nabigaa takbiirsatay, takbiirta ixraamka u gala salaada. Wakabarnaa jamiican, labada safba salaaday galeen, Allahu akbar, safka hore kii ku xigaba. Wuxuu yidhi uma rakaca, nabigaa rukuucay, wa rakacnaa jamiican, anagana waa la rukuucnay. Halkan maxaa laga baxay? Idan cadowga wax la ilaalinaya sujuudda waa maan rukuuc maa. Maxaa yeele qofku markuu rukuucsan yahay wixii hortiisa imaanaya waa arki kariyaa, laakiin markuu madaxa dhulka ku hayo gadaashiisa wixii kusoo socda ma oga. Saas daraaddeed xaraasada oo la sheegayo Cali fi sujuud waa maana fi rukuuc, ma xadiiskana caddeeyey. Wuxuu leeyahay kabar, nabigu waa takbiirsaday, uma rakaca, waa rukuuc, wa rakacnaa jamiica, anagana waa rukuucnay kulligeen. Uma rafaca ra'sahu min arukuuci, nabiga samica Allahu uu soo kacay, warafacnaa jamiica, anagana samica Allahu soo wadnay, weli koraan soo wada kacnay. Hadda waa markii la kala harayo. Uma inxadara, nabigu wuu u hoobtay, bisujuudi, sujuudu u hoobtay, wasaf asaga iyo wasaf alladii yaliih. Markii sujuud la aadayo, safka hore oo nabiga hortii ku xigay kaas iyo asaga sujuud aadeen, qoladan kale samic Allahdooda meesheeda iska taagnaayeen, sujuud ma raacin nabigu calayhi salatu salaam, ma raacin. Qoladan kale ayaa nabiga raacday safka hore. Ayib, wa qaama safa almu'akhar, safka labaadna wuxuu istaagay yiri fii naxri alcaduw, cadowgu ilaalinaya, cadowgu dhuntiisu taagnayo saasuu ilaalinaya. Nabiga iyo safka koowaadna waa isla sujuudeen, sujuudi aadeen. Laakiin fiir, takbiirta waa la isla takbiirsaday, rukuuc waa la isla rukuuc, labada safba tanay ku kala hareen. Marka sujuud markaan dhahayn waa xaraasada ilaalada waxay bilaabanayaan sujuudda maana marka hore waa la isla wada rukuuca, waa kayfiya kale soo aroortay. Wuxuu leeyahay uma inxadara bisujuudi u aaday wasafa alladii yalihi, safkii ku xigay asaga nabigu alayhi salam sujuudi aadeen. Wa qaama safa almu'akhar, safka labaadna oo dambeeyeyna fii naxri caduw u istaagay. Falamaa qada annabiyu sal alla alay slam sujuudi, markuu sujuuda dhameeyey labada sujuud oo kasoo kacay oo soo istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa qaama safa alladii yaliihi, safka labaadna oo soo istaagay nabigu ku xigana ay soo istaageen, inxadara, waxaa sujuud aaday safa almu'akhar bisujuud. Safka labaad markay nabiga iyo safka kuwaad ay soo istaageen ayay sujuud aadeen, nabiga iyaa marka waardiye naqanaya haddana. Wa qaamuu, waa istaageen. Marka maxaa dhacayo? Wuxuu leeyahay uma taqadama almu'akhar, rakcada labaad la rabaa in kala markay iyaga sujuud aadeen waa soo istaageen, soo ma? Hadda istaaga la isku wada yimid kulligood. Marka safka hore nabiga la sujuudeen calayhi salaatu wasalaam, waa soo kaceen. Markay soo kaceen qoladana sujuudda aaday, qolada markay sujuud soo dhamaysto waa soo istaag, soo ma? Hadda isbeddelaa dhacaya marka kalkan rakcada labaad maxaa waa? Safka markay soo istaageen, safka hore oo nebigu ku xigay gadaal uu yimid, safkii kale oo gadaal jira nebigu safka hore nebigu la yimid. Safka salaadii jamaacada ilaal aawo dadka dhahay safka dheer wax dhibay, safkii isbedelaba, safkii koowaad gadaal u yimid, safkii oo gadaal jirin hore u yimid. Maxaa dhacay? Hadday qoladan nabigii la qabsadeen calayhi salatu wasalaam safka hore, kuwaan waxaa la rabaa kalkooda nabiga inay raacaan la rabaa. Qolada hore nabigu waa ka hartay sujuudda, qoladan hadda raacayso, saas oo macnaha. Wuxuu leeyahay uma taqadama, waxaa hormaray asaf almu'akhar, safka dambaa hormaray, wa ta'akhara saf almuqadim, safka horeeyeyne waa dib u dhacay. Uma rakaca nabiy, nabigaa marka rukuuc aaday. Wuxuu yiri rakacnaa jamiican, waa rakacuu asla wada aadnadaan. Uma rafaca ra'su, nabiga kor madaxa kor usoo qaaday, min rukuuci, rukuucu kasoo kacay. Warafacnaa anaga jamiican, anaga rukuuca kasoo kacay, samic allahda la yimid. Maxaa dhacay marka? Uma naxdara bisujuudi wasafa alladii yalihi, haddana safka marka hore safka labaad ahaayo, hadda safka koowaad ah ayaa nabiga raaci kartaa. Maxaa yeelay ninkaas mutaabacada nabigu rabaa calayhi salaatu wasalaam, imaamka in la raaco. Marka salaadii jamaacadii weyneed qaarna imaam ma raacayso, qaar kale marka kale raacayso. Walidaalika saas waa la tukan karaa. Hadda waan sheegnay jumhuurka waxay yidhaaheen hadihi salaad baaqi wey oo barakada nabiga calayhi salatu wasalaam qolada ku koobtay oo idaa kuntu macahum aayadda dhehaysa, idaa kuntu fiihim qolada dhehaysa markii laga reebo. Haye, maxaa dhacay marka? Wuxuu wasafa alladii yalihi sujuud u hoobta alladii kaana mu'akharan fi rakcati aluulaa, faqaama safa almu'akhar, safka dambe oo marka hore rakcada koowaad safka hore ahaa, hadda laakiin safka dambe naqday. Wuxuu yidhi asagana ayaa wuxuu yidhi wuxuu ahaa fi naxri alcaduw, cadowga kalkana ilaalinaya asaga. Falama qada annabiyu sal alay slam bisujuudi, nabigu markuu sujuuda dhameeyey, wasafa alladii yilihi, safka ku xiga oo marka hore rakcada koowaad safka dambe ahaa, kuwaas markay dhameeyeen, inxadara safa almu'akhar, ku safka labaad oo marka hore safka koowaad rakcada koowaad ahaa soo degay, bisujuudi xaggooda sujuudi aadeen, fasajaduu, waa sujuudeen, uma sallama, waa tasliimsadeen, wasallamnaa jamiican. Marka nabigu wuxuu ku sugay fadhiguu ku sugay, soo ma? Qolada hore markay sujuudda aaday, istaag dambe ma jirin, laba ragca la tukanayo, waa sugay nabiga, ma salaama naqsan.
Qoladii sujuudda oo safka dambe ku jirto oo ragcada kuwa safka hore ahayd ayaa sujuudeeda la timid. Ataxiyaadkooda markay yimid nabigay sugeen, nabiguna waa sugay intaas. Fasallama, waa salaama naqsada, wasallamna jamiica, annaga hal mara salaama naqsan. Kayfiyad kale maxay ahayd? Qolaa salaama naqsataa baxday, wax ilaalaysa. Waa goormay markay baxayso? Waa markuu cadowga gadaal jiro waay. Marka laakiin markuu cadowga hore jiro saana loo tukana, waa macnaheed saas waa macnaheed. Nacam. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kamaa yasnacu xarsakum, siday samaynayaan waardiyaashiina, haaulaa'i biumaraa'ihim, madaxdooda si isku bedelaan waardiyaasha maaragta, marna kuwa intuu geesaa, kan intuu geesaa, saas camal ayaa salaada qofka nabigu noo tujiye uu yidhi. Wadakarahu Muslim, riwaayadan Muslim waa sheegay, bitamaamihi saasuu ku sheegay. Wadakara Bukhaari tarafan minhu, qaar Bukhaari ka sheegay. Wa annahu sallaa nabiga alayhi salam sallaa salaat alqawfi, ama wa annahu Jaabir sallaa waa tukaday salaat alqawfi maca nabiy sal lay slam fi lqaswati saabicatin, qaswa dagaalkii toddobaad oo ahaa qaswatu daat riqaaci la tukaday nabiga alayhi salaatu wasalaam. Idan xadiiskan maxaa laga fahmay? Xadiiskan ku waxaa laga fahmay xaraasada inay tahay sujuudda ee rukuuca ahayn waardiynimada. Sujuudda markii la aadaa laiswaardiya, laakiin rukuuc waa laswada rukuucaya. Waxaa laga faa'iidaystay saf kasto nabiga alayhi salatu wasalam hal mar inuu raacayo, mutaabac uu ku sameynaa, marka kale laakiin uu ka harayo. Waxaa kaloo laga faa'iidaystay in safka oo raacaya nabiga inuu yahay safka hore, si marka safka hore uu noqdo inay isbedelaan labada saf ee safkan safkan kale ay soo gudbiyaan ayaa daliil u tahay. Nacam. Marka xadiiskaas marka salaatul qofna kaas waa macnaheeda, saasaa loo tukadaa. Saas marka waxaan leeyahay kusoo gabagabeynaya, haddii salaada jamaacada saas loo ilaaliyo oo lakala gudbiyey, maxay ka dhibi kartaa jamiica saf lakala dheeraaday oo liajli daruura? Maxaa yeele daruurada ayaa loo keenay. Waxaa loo tukaday salaatul qofka waa daruuro daraaddeed, oo ahaydna iidan asalkeedana ahayd xadar la qaato. Oo aayadda oo markaa aan kasoo hadalnay, aayadda hore maxay ahayd? Waltaati taa'ifatun ukhraa lam yusalluu ilahi falyusalluu macaka, maxaa layidhi? Waliya'khuduu xidran wa aslaxatahum. Qom waxa dhan waxay tahay in xidr la qaato. Marka naftaada haaligin hadhihin ama dada waxaa jira masaajid markay soo galaan wuxuu ku leeyahay sunnadii waa ninuu hoosta ka galaa, wuxuu rabtaa ka qaadid kawn ama adi ku daaratid, waa mushkilo waay. Marka naftana hala ilaaliyo, jamaacadna hala ilaaliyo, kaasay raajix yahay. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.